Jidda dhexdiina, abti, maxaa dhacay? Waxaana mataqaana aflagaaday adoo gabar ah inaa waxaan mataqaana aflagaadayso, abti, soo lagama fiicin, abti macaan.
Assalaamu calaykum marka, abti.
Wacalaykum salaam, abti.
Abti, Ilaahay dulmi ma abuurin, dulmina ma Ogola.
Ma jeclo. Waa sax.
Aniga haddaa maanta wax dulmiya, haddaa qaldana, waa i qabsan kartaa baad tirahda, waa i qaraaci kartaa, gabar abti u tahay baan ahay.
Waa sax.
Habeen hadda kahor ay qaraacaysa ma xasuusataa? Qof u fafakanaya qofka waa xasuusataa? Kuu qabsoomay?
Waa sax. Waa ii qabsoontay, sax.
Sax, abti, Ilaah baa igu og haddaan wax dulminayo. Ilaahay asaaqada iyo nolosheeda dhan ha iga xirxiro. Safar baan ahaye, Ilaahay safarkaas iima nabadgeeyo.
Waa sax.
Abti, aniga qofka ka sheekeynaysa dadka dhan way waday ogyihiin, dad intaa ogeyn waxba igama gelin. Abti, aniga hal mar ma soo hadal qaadin, hal mar ma caynin, hal mar ma caynin. Hadda kahor wiil baan maxaan ku dhahay, isaga iyo wiil baan ishayay. Sheekada kow aan kaaga soo bilaabo.
Waa sax, soco.
Si kale uma fahmaysidee. Isaga iyo nin ragoo fanaana ishayay. Abti, ma dhexgelin because laba nin oo laba nin wey ma dhexgelin. Abti, waxaa la igula dagaalay, abti, maanta 100 qofaa la dagaashan tahay, 100 qofaa la dagaashan tahay, abti, 100 qofaa aniga la dagaashanahay baad la socotaa. Maxaa ugula socotaa maan ku dhahaa? Waa maya dheh.
Waa maya.
Waayo adiga haddaa aniga isdagaashanaan, haddaa adiga asxaabtiidan, haddaa saaxiibatiidan, waxba igama gelin. Bal ka waran, abti, haddaa aniga balow kugu saaro oon kugula dagaalo oo kugu soo dhaga hadlo, qofka aniga la dagaashanaa buu jabro la socdaa, soo qalad maan, abti?
Waa sax.
Haye, ka sokow intaas baa laygu caayi jira oo repost laygu dhihi jira, meel walba layga caayo. Cid aan ka baqaayo ma jirto. Wixii been iyo wixii runa cid dadku u qaadanaysa iyagoo u jirta. Ani adaan kuu sheekeynaya, dadkaana daawanayo ma sheekeynayo.
Adiga comment waxba akrin, ada ani ila hadal.
Haye, nolosheedii dhegeyso. Yiri waxaa dhacday wixii hore kasoo tag, waa wixii horeba tegayba. Hadda ani qaldanaya, hadday iyada qaldan tahayba, kasoo tag. Waxa laba aniga loosiina gabadha lahaa xoogaa khilaafna dhex maray oo khayaaliya.
Adiyo?
Aniga loosiina caddee ekis.
Hore u soco.
Sorry haddii hadal iga fakatay.
Abti, anaa ii qoslin dee, fiiri fiir, anaa ii qoslin, hawar baa ii wadaa, waxyaalaha kale igu soo qulucinaysa, iga daawo.
Haye qalbi, haye qalbi, Sorry.
Hore u soco. Aboyntiga abaar haye.
Fiiri, fiiri. Abti macaan, Ilaah baa kugu dhaarshee, boqolnimo, nin boqolnimaa ma waxay nin boqolla ah ma gabar kusoo dhag hadlo? Abti, Waa laigu soo dhaga hadlay, number one.
Waa maya.
Abti, waan ka aamusay. Number two, waan jawaabay. Haddaan jawaabay aan caayay, soo wax aniga layga keensada ma ahan. Maxaana soo dhexgeliyay dagaalkeena, abti? Waa layga qaldan yahay, adigana waa ujeedaa, abtina, aniga layga qaldan yahay. Anoo adiga qabri baa galaysa, anoo adiga leexsanaynin, yaa qaldan? Ilaah baa kugu dhaarshee. Ifan ba hadday dhacdo caawa inaa ninkaa raggaa caayo, soo nin raga inuu boqolaa wey, soo inuu iga aamuso maahan. Hadda ka hor maku caayo, abti? Miga aamustay?
Haa.
Ragnimo weeye, ragnimo weeye. Laakiin ragga xeeradiisa kuma jirto in dumar lagu soo dhaga hadlay, weliba dumarkii ay xishoodaan, dumarkii inay xishoodaan lagu soo dhaga hadlo oo ilaa maanta fiidiyo laga soo duubo. Abti, heesta ma cuno, waa loo cunaa. Abtigee macaan uu qaaday, dad buu u qaaday, maanuu ii qaaday, meel walba laygu caayaba repost.
Maya.
Fatuush miyaa la caynaya? Haa, repost maba dhaaftaba, repostiga maba dhaafaba, wuu ku tashtaa dee. Mrs Repost, Mrs Repost, wixii soo raacayana waa la wasayaa.
Hadda anoo ku dhegeysta soo maha?
Abti, ani waa laiga qaldan yahay, abti. Aniga wax haddaan wax dulminayo guriga.
Motor, no, fiiri, no, fiiri, no, fiiri, fiiri, salaamu calaykum. Anaa hadda ku dhegeysta soo maha? Soo kuma dhegeysan aniga, makaa soo dhex galay, makaa soo dhex galay hadal adoo hadalka wadid ma hadal intaa kugu darsado saan iyo saan ma ku dhahay? Hadda way dhegeysa marka ani.
Assalaamu calaykum jabrow, waa kula hadlay hadal.
Okay.
Waa hadla, okay.
Ani kuleelaha igula hadline, abti, ha iga xanaajinin.
Haye, abti.
Anaa xanaaqsan, laiga qaldan yahay, iga xanaajinin.
Okay. Horta abti, salaamu calaykum. Fatuushay, ani dadka kale waxba igama gelin. Ninkaas dhalinyarta ee Dayax 100 qof oo caayaysa waa arkay. The reason of aan kaala hadlaa adiga waxay tahay, ani dadka kale waxba igama gelin. Dadka kale mataqaanaa inay arrimahan ay kusii dhex jiraan wax shaqi shuqul aan kuleeyahay ma jirto. Just ani adiga mas-uuliya kaa saaran tahay markii aaladda media la joogo. Maanta hadduu qofku soo caayo iyo hadduu qofku soo maago iyo haddii wax lagu yeelo, intaas qof kaloo Majeerteen oo qaylin jirin, hal qof oo Majeerteen oo ku hili weligaa ma aragtay? Hal qof oo Majeerteen oo adoo lagu maagayo oo mataqaana xataa kac kaa dhahay ma aragtay? Intaas anaa kuu hiilinaya, intaasna mataqaana anaa kaa daba qaylinaya. Qofkii kusoo caayo anaa u jawaabayay, kii kale wax kastoo hadday hambali noqotona qof Majeerteen oo caana weliga kuma soo hambaliyen, intaasna anaa kuu soo hambaliyanaya. Ma fahmaysaa? Hadday xalfadaada noqoto, hadday arooskaada noqoto, hadday mataqaanaa wax alla programa qabato, weligaa allaha meel adaa ku jirto ma kaaga hari, because of sidaa noo jeceshahay si ka dar anaa kuu jecel. Ma fahmaysaa?
Jecel yahay inaad jeclaado qasab weeye, waa kuwa idhalo naaskan ka nuugaye. Haye.
Okay, abti, adiga iyo Tamiim, ana waxaan rabaa ninkaas dhalinyarta inaad faraha ka qaadaan, hoolahana aad ka baxdaan ee wiilay gabadha kala tihiin.
Asalaamu calaykum. Sabra, mac salaama. Okay, tuubaraaca ninka haddaad tuubaraaci sida dee u hiilinaysa u difaacaysa, dee hadalka caddayso. Tuubaraaca dhaqanxumada iga joojo, okay?
Maya, ama hiilis waxa lahay ma jirta aniga.
Yaa asalaamu calaykum, yaa qaldan, yaa qaldan?
Haye, okay, asagaa qaldan, haye. Hay ka soo qaadal.
De waa lagu soo dirsadaa abti.